Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo wararkii ugu waaweynaa ee ciyaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta iyo ciyaarihii. Waxyaabaha ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Sooriyaaqay Man City, aryaaqay, maxaad City sidaan ugu gasheen? Waryaha, City inay wada burburto maad doonaysaan? Ugu dambeyntii City waa laga ganaxay ciyaaraha Champions League 2da sane ee soo aadan. Waxaanay taas ka dhigan tahay Man City ciyaartooygooda iyo macalinkooda halkan wuu lagu kala tegi doonaa. City ciqaab daran baa la duldhigayo, laakiin waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa, oo niman baa qoslaya maanta dhacaya. Niman sanadkan ay u caddeyn Champions League ayaa Champions League helaya. Haddaba kooxuhu Champions League ku dagaalami doona booska City oo aan haddaba kuu sheegi doono, iyo weli waxaan soo qaadan doonaa warar kaloo waaweyn ciyaaraha maanta la ciyaarayo. Waa la Liverpoolaynaya, waa la Barcelonaynaya, odagii Messina maanta waa ciyaaraya, xilli nasina uu leeyahay baa leeyahay. Qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa ciyaaraha maanta. Marada saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okay, maalin wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal maanta ciyaari baan eegi doonaa iyo dadka banooniyowga ku dhacay, horyaalowga ku dhacay, ciyaaraha rabnaa ku dhacay. Waa kan ciyaari waa soo laabteen oo isbuuc adag baa la gudagalayaa. Horyaaladii baa la ciyaaraya oo Champions League baa la ciyaaraya, waa xataa khamiisleydii adu maqaar ninkii rabay toddobaadka waa la ciyaaraya. Dadka qaar banooni kama hayninba, dadka qaar banooniga inuu maqayn kale maba kala jecleen, laakiin dadka qaar baa banooniyow hayay. Reer Liverpool oo kale iyagu waqti ku jiraan oo ciyaartoygu isaga xiisi karaan. Reer Manchester oo kale iyaguna xataa Bruno haya sida ula soo wareegeenba hal mar buu u ciyaaray, laakiin dadka kale wax saas Bruno u rabo ma jirin. Laakiin anu waxaan qosli doonaa marka dadka qaar laga badiyo. Waxaan dhihi doonaa: idinkaa dhahaya banooniyaa rabna in la ciyaaro, horyaaladii aanu xiisnay dhahaye, u dulqaata baan dhihi doonaa. Horyaaqay, maanta wararka ugu weyn ciyaaraha baan ku horumari doonaa. Iyo walle City waa ku dhacday, City waa ku dhacday oo kala iibsiga ciyaaraha City yaa City waa ku dhacday oo waxa weeyaan Champions League waa laga ganaaxay muddada 2da sane ee soo aadan. Kolba maxay mucaaradka dhihi doonaan? Ebel Man City kabtaas uma galin bay dhihi doonaan. Yaa kolba waxay leeyihin Man City ebel ba Champions League waxba kama qaban karin, kabtaasna ma gishan karin, waa ka weyneed oo kooxdan u carbayd, ebel ba Champions League wax kama qaadayin baad leedahay. Laakiin u fiirso, meeshaas waxaa ku dhacay waxa weeyaan jab weyn baa ka dhacaya, sababtoo ah ciyaartoyga Man City waa rag wada waaweyn, qaar badan ayaa ka baxaya kooxda. Guardiola ayaa isaguna bixi kara. War Man City oo sanadkan niyadjabka ay niyadjabtay oo 22 dhibcood laga horeeyo oo kooxdii aad iyo aad ay u niyadjabsan tahay oo la yidhi Champions League baa laidinka sii ganaaxay, waxa weeyaan kudka guur oo khanja u guurwa, yacni xaaladii darneed baa mid kaloo daran lagu sii daray. Waxa weeyaan City yaa meelay u dhaqaaqdo ma laha maanta. Marka waxaaba kaaga daran, yaa isku celin kara ciyaartoogan City? Yaa ciyaartoogan waaweyn ee lasoo aruur isku sii hayn doona? Yaa macalinkaa weyn celin doona? Wala City dhibaato weyn bay dhexda ugu jirtaayo 2da sano soo aadan City waa laga ganaaxay Champions League. Waxa looga ganaaxay Champions League wax kale maaha, City isdabamarinteeda ayaa badatay oo xeerka dhaqaale wanaagga Yurub bay agmareen oo ciyaartooyga bay siday ay doonaanba u gateen. Marka waxaa lagu haystaa dhaqaalahan hore ay u fardhiyeen. Kolley iyaguna nimanka la yirahdo PSG waa lagu sii jeedaa. Micnaha labadan koox carbayd in badan toosh baa lagala dawatay oo waa saanay City xataa ciyaartooyga ay rabin u qaadan karin. Fiiri hadda suuqii lasoo dhaafay, xataa City rag badan way rabi kareen. Maguire kale wuxuu qaaday, mataqaanaa in toosh lagu hayay bay ogaadeen micnaha, oo waxa weeyaan suuq way geli lahaayeen, laakiin waxay ka baqayeen arrintan in dhacdo. Waana baaritaankan socday muddo dheer. Ugu dambeyn City waa lagu soo helay. Waa war rasmi ah oo City Champions League ma ciyaari doonto 2da sano soo aadan, balse xilli ciyaareedka Champions League way iska dhamaysan doontaa. Laakiin waxaan isleeyahay haddii xilli ciyaareedkan uu Champions League bis idinku dambeeyo oo labada soo sana oo soo aadan Champions League ciyaari karin, haddii xataa ciyaartooyga City sanadkan ay Champions League u qaadaan, xataa waxaa laga yaabaa inay xataa madax u degi doono oo xataa 2da sano soo aadan xataa kooxda lagu celin doono, waa macquul. Laakiin City inay dhiig isgeliso oo yidhahdaan: "War ma annagu baad Champions League naga ganaaxaysaan? Oh, okay, hadda naga celiya balkanba." Ilan City kan way ciyaari doontaa oo kan laguma haysto. 2da sano soo aadan baan laga diidayaa mooyaane inay ciyaaraane, hadda kan way u fasax tahay inaad dhiig isgelisaan oo aad nafta is agdhigtaan oo aad raganimo weyn soo raadisaan oo aad meel iska dhigtaan. Sanadii lasoo dhaafay ilmo yar baa Champions League idinka reebay mararka qaar. Inaad sanadka naf isgelisaan baa laidinka doonaya. Waaba geedka waa laidinka reebayo, labada soo sano soo socota maba ciyaaraysiine. Rag inaad iska dhigtaan, kabtaan gishta sanadkan, kabtaan gishta Champions League, gishta kabtiisa oo aad gisha laadin, yacni Champions League ku guuleysta. Marka City Champions League waa laga ganaaxay, niyad jab weyn baana kooxdii ku dhacay. Waxa weeyaan in City laga ganaaxay Champions League waxay ka dhigan tahay Pep Guardiola wuxuu ka fikirayay hadda mustaqbalkiisa kooxda in wuxuuna u badantay inuu baxayo. Ninkaas Guardiola ood ogeyd inuu 4 sano aan weligiis hal koox joogin oo City ceeb sanadkan ku dhacdo uu arkayo oo loogu sii daray Champions League ma ka qayb galaysid.
Guardiola loo sii fududeynaya le macnaha Guardiola iska bax baa leeyahay, kolba uu baxaya Guardiola. Talena war ka soo baxayna waxay maanta leeyihiin Juventus ayaa ugu cadcad inay heli doonto Pep Guardiola oo baryahan aad u raadinaysa. Juventusna waxay leedahay madaxweyne Morata bay leedahay oo nin aad u khatar badan ah oo dhalinyaro ah, ragga waaweyn aruuriya, kooxda inuu dhisa doonaya, Champions League uu ahaa inuu Champions League qaado doonayo. Marka Guardiola isaga baa doonaya leeyahay inuu halkaa geeyo Sarri ku bedesho. Marka kolley Juventus iyo PSG iyo Bayern Munich dhammaantood ishay ku wada hayaan. Xataa Barcelona inay soo ceshata waa laga yaabaa, macalinkeedii hore suuqa ku jira yacni bixi doonaa sanadkan. Mar Guardiola ebel buu wareersanaa oo Champions League laga sii reeba la yiri, waxa weeyaan waa socdaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola inuu baxayo ay taageerayaasha Man United, Man City filayaan baa laleeyahay. Oo waxaa lagu leeyahay taageerayaasha City waxay leeyihiin hal su'aal bay xal isweydiinayeen oo maxaa ku dhacayo Guardiola? Anaga haddii Champions League laga ganaaxay oo labada sano aad soo aadan Champions League aanun ciyaarin, maxaa ku dhacayo Guardiola? Qof kasta isweydiinaya oo qof kasta wuxuu leeyahay kan waa socdaayo, Juventus iyo meelo kale buu aadayaa. Laakiin keliya ma aha Guardiola, dhowr qof ayaa ka tegi doona Man City, min Sterling, min Sane, min Aguero, min De Bruyne, min Guardiola. Rag badan ayaa City ka tegi doona oo aan ka maqnaan karin Champions League. Waa rag shaqaysan kara, waa rag waaweyn. Habeenka xilligan oo kale ayaa nafta laysku huraa. Hadda kahor waxaan arki jiray Juventus markii Serie B-da loo celiyey oo heerkoose loo dhaadhiciyey, yaa baa ciyaartoy ka tirsan Juventus nafta ay hordhigeen kooxda. Waxaa jiray ciyaartoy kooxda mataqaanaa yacni naftooda agdhigay ee aan xilliga xunka aynu xilliga mataqaana dhibta badan aanu ka tegin. Markan oo kale ayaa daacadnimo la rabaa micnaha. Hadda ciyaartooy badan oo City ayaa waxaa laga baqaya inay kooxdan ka tagaan. Waa kooxda u dagaalamayeen, waa kooxda naftooda ag dhigi jireen, waa kooxdii ay mataqaanaa City-yagu ugu dhacay. Laakiin markay arrintan oo kale timaado waa la kala baxaya. Qaarna daacad bay noqonayaan, kooxda bay daacad u noqonayaan oo ay la joogayaan, qaarkoodna waxay dhihi doonaan waan bixi doonaa. Hadda waxaa lagu leeyahay bal fiiri xilligii Juventus Serie B-da loo celinayay, yaa xilligii Juventus Serie B-da loo celinayay 2005-tii meelaha bay ahayd. Waxaa ka tagay Juventus ciyaartooy badan baa ka tagay, ciyaartooy badan ayaa Juventus ka tagay. Waxaase kaliya u haray oo xataa Serie B la aaday oo kooxda xataa la soo qaaday tartankii Serie B-da, kooxdan dib ugu soo celiyay heerka koowaad. Waxaa ka mid ah mataqaanaa lix ciyaartooy baa Juventus nafs ag dhigay. Waxa uu ahaa Paolo Nedved, ninka la yidhahdo Del Piero, Gianluigi Buffon, Mauro Camoranesi, Trezeguet iyo Chiellini. Waxay ahaayeen raggii Juventus u haray oo xataa heerka Serie B-da la ciyaaray. Waxay muujiyeen daacadnimo, howlkarnimay muujiyeen, inay kooxdu daacad weyn bay caddeeyeen, xataa kama aynu tageen xilliga dhibta. Marka City waxaa la arki doonaa cayaartoygii xilliga hadda kooxda la ganaaxay ee ka tegi doona. Macalinka ugu weyn baana la filaya baa la leeyahay yaa in uu kooxda ka tago. Sidoo kale waxaa City la filayaa inuu isaguna ka tago cayaartooyga lagu magacaabo Leroy Sané, inuu baxbaa suurtagala. Waxaa liiskan ku jira ninka la yidhahdo Raheem Sterling, isaguna inuu baxbaa la filayaa. Kevin De Bruyne isaguna inuu baxbaa la filayaa. Aguero iyo Otamendi iyaguna inay baxaan baa laga yaabaa. Bernardo, David Silva iyo Claudio Bravo ayaguna waa duqnimo iyo waxbaa jira, kolba iyagu iska bixi doonaan, waana qorsheyn inay baxaan bixi ciyaareedka soo aadane. Pep Guardiola waa kan ugu hore isaguna bixi doona. Balse haddii raggaas ay baxayaan, waxa uu good news u yahay ama war fiican u yahay ciyaartooyga qaar sida Philip Foden, Gabriel Jesus iyo Riyad Mahrez oo isku dayi doona inay kooxdan usii dagaalamaan oo ay boos ka helaan. Marka City way ku dhacday oo waxa weeyaan Champions League waa laga ganaaxay. Haddii City Champions League laga ganaaxay, waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa ninkoo bay farxadiisa tahay. Kooxo badan baa xalay khusul gariiray yiri oo qoslay marka City laga ganaaxay ciyaaruhu Champions League oo Champions League sanadkan ay ka soo qayb galinaya xataa aan ogeyn. Haddaba koox walba ku soo baxda booska shanaad ee Premier League sanadkan waxay ka qayb gali doontaa Champions League. Markii hore kooxaha afarta un baa Champions League ka qayb gali jiray, laakiin kooxda shanaad ku soo baxda sanadkan Champions League bay ka qayb gali doontaa, maadaama City booska laga saarayo. City kolba waxaan u malayn inay tiraahdo haddii ba Champions League sanadkan baan ka qayb galin, bal han la gala haddii la rabo xataa beri. Haddii City haddii xataa kaalin 10aad iska tagta, xataa kaalin 10aad iska tagta xataa City, waxa weeyaan cid ebelba Champions League soo gelinaysa malaha sanadkan. Marka waxaa laga yaabaa inay isdhibto beri inay tiraahdo war anna garaac haddaad rabtaane, meelaha baan iska aadaynaa, xataa kaalmaha tumikoodan isaga tegaynaa. Laakiin kooxda ku soo baxda booska shanaad ee Premier League Champions League baa sanadkan ay ka ciyaari doontaa. Haddaba kooxaha isku dagaalay waxaa ka mid ah Tottenham, Sheffield, Arsenal, Manchester United, Everton iyo Wolves baa isku dagaalaya booska City laga ganaxay Champions League, oo kooxdii kaalin shanaad ku soo baxda Champions League bay kasoo qayb gali doontaa. Marka waxa weeyaan waa ka xalin waxaan arkayay ninkii ahaa Sancho weli gool buu dhalinaya iyo Dortmund, oo weliba ninkii Haaland xataa gool buu dhaliyay. Ninka Sancho la yiraahdo waa nin khatar badan oo ay kooxaha Ingiriisku raadinayaan. 2008 2009 ninka wuxuu dhaliyay 12 gool, 14 gool buuna caawiyay. Xilli ciyaareedka 2009 2020 13 gool buu dhaliyay, 13 goolna wuu caawiyay. Niyo ninkan cunugan ninkii helo cimad waa. Man United baa raadinaysa, Chelsea baa raadinaysa, Waxaa raadinaysa Liverpool baa, ninkan Liverpool baa raadinaysa, waa ninkan aad u khatar badan. Xataa Madrid iyo Barca, Sancho cimaamadiisu marna lama haysan karo, waa nin khatar badan. Marka waa kaayo Ole Gunnar Solskjaer aad ugu faraxsan ganaaxa City. Yani waa macnuhu waxa weeyaan ma ahan, waa sawir hore, laakiin qosolku waxa laga fahma macnaha waxa weeyaan kuwan waa la ganaaxayo, anagoo jabkoodu anagay farxadiina taa waacay. Inkastoo dirisku ay isjecel yihiin, waxay leeyihiin qaar Man United ka mid baan arkayo dhahaya, yaa qay diriska maxaa sida loogu galay? Qaarna waxay lahayn ebel Man City kabtaa uma gelin Champions League-ba, Champions League kabtiisa ebelba uma gelino. Dhan kale ninkii Haaland ahaa waa laga yaaban yahay, sagaal kulan buu, sagaal gool buu dhaliyay durba, lix kulan buu u ciyaaray Dortmund, oo xalayna mar kale ayuu Haaland shabaq soo taabtay. Ninkan waa ninaan caadi ahayn, lix kulan sagaal gool. Caawana waa la ciyaaraya cayaaraha waaweyn ee horyaalada. Dadku qaarkii horyaalanka celi waayo, kolba Liverpool way ciyaaraysaayo, waxay ciyaaraysaa saacaddu markay tahay 8:30 bay caawa la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Norwich. Hay Liverpool Norwich bay la ciyaarayaan, Liverpool Norwich bay la ciyaari doontaa. Iyo kolley anigu baa u fadhiya kuwa kale. Caawa hadday badiyaan, shan kulan baa Liverpool ugu haraya inay u dabaaldegaan Premier League. Premier League dhamaa waxaa lagu leeyahay shan kulan kadib Liverpool, hadday Liverpool caawa badiso, Liverpool kaliya shan kulan bisa u harsanaan doonta inay guuleystaan, kadibna Champions England ay noqdaan. Marka waxa weeyaan iska jira intaanu viruska ku waaweynaan Ingiriiska, hadda uu Mars horyaalka iska qaada. Micnuhu waxa weeyaan nimankii Manchester ninkay soo gateen ee maxaa la yidhahdaa, xataa muxuu ahaa Ighalo, xataa ciyaartooyga Man United waa laga celinaya in hala kulmin baa leeyahay, sababtoo viruskiisa laga baqay inuu ciyaartooyga ku daartaa laga baqayaa. Marka maalin wadna kiiskii ugu horeeyey virus baa Ingiriiska laga helay, oo hadduu dhowr iyo toban qof baana u jiif baan maqlayay. Haddii ay dhacdo in viruskaas uu waaweynaado, banooni maa jiraahe, banooni waa la iska dhaafaa, banooni waa la iska dhaafaa. Waxaa leeyahay, war yaa dadkii baa naga dhimanaya, war dadkii baa naga laynayma, naga dhimanayo baaba'aya, idinku banooni baad ka hadlaysaan. Markaas banooniga waa la baajinaa, jooga Mars meesha lagu gaar kiiskan oo viruska inuu weyweynaada laga yaabaa. Geedkan Mars idinla dhaafin. Hadday geedka Mars idinla dhaafto, horyaalka waa la joojinaa umalaynaa, oo horyaalka ugu horreyn gacanta kuma dhigi doontaan idinku. Ya iska jiraya viruskan corona virusku hadduu waaweynaado, Ingiriisku dhex waaweynaado, yaa banooni maa warkiisa jiraahe, Mars inuu ku gaarin horyaalka. Geedkan haddii la Mars fursad siisaan coronavirus, Mars meeshii lagu gaaro waxaa laga yaabaa banooni la ciyaari waaye. Geedkan Mars dad qaadi weysaan, banooniga waa la iska joojin doonaa un malaynayaa. Waryahere Liverpool is adkeeya, caawan way cayaarayaanoo horyaalkii ugu horeeyey markaad qaadi rabtaan, coronavirus iyo khajajac iyo khababac baa meelaha laidinka soo gelinaya. Waa in la kaftamaya kolba yaa kolley, laakiin xanuunkaas waxa weeyaan waa adduunku dhib ayuu ku hayaaye. Kolley waa kayo Liverpool waa 8:30 caawa, kuwaas wax lagama qaban kare, maanaa u fadhiya kuwa kale wax laga qaban karin, waan ogahayba kuwa kahaye. Mucjiso ma dhici karta hataa kuwaas inaan mucjiso ugu fadhin anigu. Waryahay, maxaa Barcelona inuu arkaya 6da maqrib ma soo galaysa? Getafe bay la ciyaarayaan Barcelona caawa. Odaygii Messi, war Messi ninkii Ronaldo, Messi waa kacsan yahay, nin Ronaldo ahaa ninkii waa kacsan yahay. Messi baryahan shabaqii ma soo taabanaysid, magic baa tahay oo saaxir baa tahay, cimadaada lama haysan karo. Balse waxaan kuu sheegaa ninkii kale waa kacsan yahay, dheerow baryahan waa fadhinaya goolasha. Ronaldo magaciisa cusub miyaan kuu sheegaa? Cristiano 35 Naldo ayuu isku bedelay. Ha, micnuhu 35 sano buu jiraa, 35 gool buu dhaliyey, 35 kulan buu ciyaaray, oo maalin laweyd gool ku dhalinay wuxuu ahaa goolkii 35aad buu dhaliyay wadankiisii kooxdiisa xilli ciyaareedkan. Marka Cristiano 35 Naldo buu isu bedelay. Iska jir layna fadhiga ka caawo, 6da maqrib bay soo geli doontaa ciyaaraha maqribkana. Barcelona waxa waa la iska hoos bixiyaa, laakiin Getafe haddii Barca iska celi weyso waa la iska baxaabe. Haddaad wallaahi billahi mal waa lagu kala tegaa meeshaas. Getafe lagu kor kuf habeenkaad idhahdid meesha Barcelona ma joogtay, maad nagu kala wadiin mayo, meesha koox laguma haye. Ha, Getafe hadday maqribkaas u daada, hadday ku Barcelona ku kor wareerto, wallahi waa loo yaabaa, iyagoo hadda saddex dhibcood laga sareeyo. Kolba waan arki doonaa. An laakiin waxaan kuu sheegaa Barcelona Getafe u daahin. Haddaad aragtana Barcelona oo Getafe kor kufaysa, walaalkiiu sanadkan wareer waaye, horyaal meesha ma yaalay, kowdha iyo koob Barsha ay qaadi doonto ma jiri doonee. Walaalkiiyow meesha marineen kaaga dhicine, baryahan duurkaaga iska galo, madaxa ka tagso, saasaan ku leeyahay. Dad aragto Barcelona caawa Getafe dhaaf weyso. Waa waayahay, ciyaaraha intaan ku dhaafno, bal wararkii aan hore usii wado. Warka City baa ugu weynaa marka kale maanta ciyaaraha, oo ciddii waa laga ganaxay ciyaaraha. Marka waxaa lagu leeyahay kooxda Sheffield xataa aad bay ugu farxeen taageerayaashoodu xalay inay maqlaan City oo laga ganaaxay cayaaraha Champions League labada sano soo aadan. Marka qof walbo Sheffield aad bay sanadkan u kacsan tahay, waxay isku dayeysaa inay hadda boos shanaad bay joogtaa. Sheffield waxay isku dayeysaa inay booskeeda shanaad adkaysta isku dayeysaa. Sheffield ama sanadkan kacsanba, xilli sidoo kale United iyo Arsenal iyo Tottenham inay isku soo dayaan booska inay soo galaan. Chelsea weerarkeedu sanadka dambe ma xun baa lagu leeyahay, waa box office, aad buu u xoog badan yahay weerarka Blue. Abraham, Pulisic, Ziyech, oh midkii yaraa ee Lampard, waa Mason Mount Iyo weliba Hudson-Odoi. Marka blue weerarkeedu waa aad buu cumad badan yahay sanadka dambe oo Sancho la idinka maqan. Sancho dad heshaana, Sancho dad heshaan cumad bad lahaan lahaydeen. Marka waa kaayo kolley City waxay leedahay waanu niyo jabsannahay, balse go'aanka naguma cusbeyn bay leeyihiin. Micnuhu waxay leeyihiin City racfaan baan ka qaadan doonaa arrinka kan. Kolley haddii laga soo yeelay in kale waa kolba kiiska Man City oo lagu gaadgaaday. Wallahi Man City niiday ka jebiyeen. Man City ciyaartooygooda inay kala tegi doonaan wallahi waa loo malaynayay macal Guardiola. Citydii la dhisay ee loo adkeeyey waxa weeyaan foul ay ku jirtaa. Wala PSG adana lagu soo maqan yahay PSG, laakiin PSG waxa waa waaweynka waa kuwa kayeen waa yaa kolba waan arki doonaa. Kolley City racfaan baan u qaadanaynaa bay leeyihiin oo laakiin kolba way adkaan kartaa, waan arki doonaa wixii ka soo baxa meesha taa. Yaa dhan kalena kooxda kubadda cagta ee iyana waa saadaasha toddobaadka Premier League ee Robbie Savage oo nin hore ugu soo ciyaari jiray Premier League. Haddaan eegnana wuxuu toddobaadku saadaaliyay kulmada weyn ee dhici doona ku jiro Manchester iyo Chelsea. Wuxuu saadaaliyay Savage in Chelsea 2-1 ay ku garaaci doonto United, Arsenal ay ku garaaci doonto Newcastle, Villa iyo Tottenham gool iyo City Tottenham ku adkaan doonto, Liverpool 3 gool ku adkaan doonto, Burnley iyo Southampton gool iyo gool, Wolves iyo Leicester iyana 2-1 ay ku adkaan doonto kooxda kubadda cagta Wolves. City iyaguma ciyaari doonaan oo Arbacadu bay ciyaari doonaan oo kulankooda loo dhigay. Wejiyadooda habeenkaas baan arki doonaa suu xaalkooda noqdo. Kolba waan la ganaaxay nimanko. Tababaraha kooxda Chelsea Ziyech wuxuu isagoo ka hadlaya Lampard wuxuu sheegay Ziyech inuu mar hore la dhacsanaaba. Waan ogahay uu leeyahay wiilkaas tayada uu leeyahay, waa ciyaartooy wax badan xirfad nagu soo kordhi doono uu leeyahay, hal abuur nagu soo kordhi doono. Asagu markii ugu horeysay aan daawada waxa uu sanadkii la soo dhaafay Champions League markuu ciyaarayay ayaan daawanay uu leeyahay. Habeenka wuxuu ahaa mid kamid ah ciyaartooy ugu fiicnaa kulanka Tottenham ay la ciyaarayeen, ragga ugu fiicnaa uu Champions League kamid ahaa uu leeyahay. Sanadkan xataa markuu naga hor imaanay waan ogaa wiilkan wuxuu yahay. Ziyech cimadiisu ma haysta ninka la yiraahdo Lampard. Wuxuu leeyahay ebel waan ogaa ninkan siduu u khatar badnaaba. Waxyaabaha kale iyana ugu muhiimsan iyana cayaaraha iyana waxaa maanta ka mid ah madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Isbaanarka. Waa nin war badan, ma ogtahay adigu, Tebas baa la yirahdaa, waa madaxweynaha liiga. Tebas wuxuu leeyahay aad baad u mahadsantihiin UEFA inaad ganaxdaan Man City, Chelsea, Man City inaad ganaxdaan aad baad u mahadsantihiin buu leeyahay. Asagu mar kasta wuxuu ka soo horjeeday Man City iyo PSG. Wuxuu leeyahay labadaas koox waa labada koox ku ciyaaraya kubadda cagta. Asagu wuxuu aad u carooday mataqaanaa markii PSG Neymar ay lacag badan ku qaadatay oo horyaalkiisa liiga ciyaartoygu mid kamid ah kuwa ugu fiicnaa laga watay ayuu aad uga xanaaqay. Maalin sila hadda ku kacsan yahay kooxaha Carbeed. Wuxuu leeyahay Man City iyo PSG kubadda ha laga qabto, in Man City xal la ganaax. Wuxuu leeyahay aad baad u mahadsantihiin oo go'aan fiican baad qaadateen, PSG na waxa weeyaan ku dara weeyaan. Ninkii Messi ahna baryahan waa daalan yahay bal ilaa hadda nasiina ma haysto oo 16kii ciyaar lasoo dhaaf liigu uu ciyaarayay. Odagu hal ciyaar buu nastay, waana ciyaartii Champions League ee Inter Milan yaa iyo wuxuu nastay tii Abise Dolre. Waxa uu leeyahay Lionel xataa nasiina ma helayo muddooyinkan oo waxa weeyaan odagu kulamada qaar muu nasan karaaba. Barcelonadii haddaan isagu ciyaarin, haddaanba isagu ciyaarin baaba waxa weeyaan marada ka dhacaysa, asagiyo joogay baryahan dhacaysa oo marada marqan dhaha la taagoyaaba. Marka Lionel Messi la nasiin karaa oon Suarezna joogin, Dembele joogin, waxa weeyaan macquul ma ahan. Marka waxaa leeyahay Lionel Messi wax nasiina man helin baa lagu leeyahay, caawana ma heli doono ayaa lagu leeyahay. Oo Lionel 90-ka daqiiqa baa lagu wadaa inuu ciyaaro, wuuna soo ciyaaray lagu leeyahay 16kii ciyaar lasoo dhaafay ee La Liga. Lionel waxa weeyaan xilli ciyaareedkan wuu iska dabadaali doonaa mooyaane ma nasanayo. Caawa wiil Albanian ayaa xataa lagu soo daray safka kooxda Barcelona. Waa wiil ka mid ah kooxda Barcelona B, maadaama kooxda weerarkeedu uu aad u liito, yacni uu yar yahay. Mid Barca B baa lagu soo daray Albanian ah, waxaa la yidhahdaa Minaj. Wuxuu noqon doonaa hadduu ciyaaro kulankan Albaniyaanka ugu horeeyay ee Barca u ciyaara. Kolley maanta iyo ciyaarihii baan inta kusoo gabagabayn doonaayo. City ay sorry aqay waa idinku dhacday, maxaa la samaynayaa? Ya Arsenal xooga badneed mala kala qaad qaadana hadda, wallahi waa la arki doonaa. Daacadnimadii Juventus ay sameeyeen oo kale hadda idinkuna samayn kartaan. Kolba waa in kooxda laga helaa niman daacad u ah.